Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo qaybo kaloo ka mid ah dalka, ayaa ugu baaqay wasiirada, xildhibaanada federaalku inay ka qayb qaataan gurmadka dadka dhibaataysan. Gaar ahaan madaxweynaha ayaa sheegay in marka hore loo baahan isku tashi kahor intaysan beesha caalamka loo gudbin, isagoo faray wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada iyo culimaaduunka inay dhaqaalaha ku bixiyaan sidii loo gargaari lahaa dadka barakacay daadadku kusoo rogmadeen guryaha ay ku noolaayeen.
Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageeraya intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba aan waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aada hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waaleyna oo tabaalaysan haddaan u istaagno. 51,000 oo qoys ma sahlana oo caawa meelay seexdaan aan haysan, qaar geeda korkooda ay saaran yihiin, guryo korkooda. Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo.
Dhinaca kale wuxuu sheegay in beesha caalamku kala hadli doonaan sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa dadka barakacay, iyadoo diiradda la saarayo hadba siday baahidu u kala horreyso.
Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolley ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku rahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Haddana waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan.
Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa lagu waday in magaalada Beledweyne soo gaaraan dadka socota dowladda Soomaaliya qiimeyn ku sameyn doonto xaaladda magaalada iyo heerka fatahaduhu gaarsiisan yihiin. Waa Maxamed Yaasiin, Dacas 24 TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo.